Caawa waxaynu ka hadlanaa Laascaanood gudaheedii baynu caawa dhex teganaa. Waxaa idinka siinaya xog muhiima ayaa idinka siinayaa Laascaanood gudaheeda. Waxaad arkayseen markii dambe, baryihii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay, waxaad arkayseen calamaan badan taalada shuhadada bartii la odhan jiray. Waxa weeye calamaan badan calankii Soomaaliya lagu ranjiyeeyey markii ciidamada Somaliland ay dibadda Laascaanood uga baxeen, oo midab kastale in lagu soo dhejiyey. Haddaba taasaan xog culus idinka siinaya. Yaa ka dambeeyey amarka calankii lagu soo gebagabeeyey madoobaa? Yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey calanka madow iyo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah in lagu dhex qoro? Yaa ka dambeeyey calankaa? Yaa le calankaa? Ciddale waynu wada garananaa. Haddaba intaynaan dadka ka dambeeyey iyo qofka ku amray in casaan laga masaxo oo buluug laga masaxo oo kii SSC ay sheegayeen laga masaxo, calankii dameerka lahaa in laga masaxo, haddana kii Soomaaliya dowladda, maxaan dhahaa, dowladda federaalka laga masaxo oo ka madow lagu bedelo, ciddii ka dambeysay intaynaan hawshaasoo dhex gelin, waxay in yaroo naqan idin tusayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Master Maxamed Kaahin, oo sharaxaya cidda ka dambeysay kana hadlaya arrintaa ayaan tusaya marka hore.
Calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabta ay noqotay sharaxaadii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay ee xalayta uu Tukaraq degay ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiigan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay ee Puntland madaxweynaha ka ah ee Danay ayaa, maxaanku dhahdaye, calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya.
Waayahay, waxa Maxamed Kaahin waxa uu inoo sheegay in calamaan badan goobtii lagu sharaxay. Waxa uu inoo sheegay inay bartaa ujeedadii ay Somaliland mar walba lahayd halkaa Al-Shabaab baa ku jirta, war halkaa inaga qabta, war Ilaahay ka cabsada, goobtii la lahayn maanta arrintii ku dhabowday magaalada Laascaanood. Haddaba ninka amarkaa bixinayey in calanka madow la mariyo, in maxaa idhaha laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah lagu dhex qoro, kuma weeye? Waxa weeye ninka la idhaahdo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa ah shakhsi adduunka, adduun weynaha macnaha wanted ka ah, ah nin Al-Shabaaba ah, magaalada Laascaanood ka dagaalamaya. Ninka keliya ay taladiisu magaalada Laascaanood ka godaana waa isaga. Isaguna waayo, isaguna waa nin Al-Shabaaba. Cabdimadoobe wuxuu mar walba amaradu bixiyo, hub kasta oy qolada huwantu haysato, hub kasta oy maxay dhahday qolada ciidamada Puntland ka yimid ay haystaana, Hiil Harti haystaa ku yimid, ninka maamulaya ee siiya waa isaga. Ninka maxay dhahdaaye taaladii shuhadada calanka SSC ka baabiyey isaga weeye. Ninka calanka dowladda federaalka Soomaaliya bartaa ka baabiyey isaga weeye. Waxa weeye haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay markii ay lahayd Al-Shabaab ayaa halkaa ka dagaalamaysa? Waa wax xaqiiqaa, waa wax jira. Macnaha dee wakaa maantana uu inoo sheegayo Maxamed Kaahin, uu inoo sheegayo inay adduunweynihii u caddaatay in halkaa Al-Shabaab ku jirtay. Waxa weeye ciidamada Majeerteniya ama ciidamada Puntland ama ciidamada Hiil Harti la idhaahdo Ninkay ka amar qaataan waa ninka Al-Shabaaba. Haddii waxa la sheegay haddii ay amarkiisa diidaan inuu xabad halkaa kaga dhufanayo, inuu qaar badan uu ku odhanayo way ridoobeen oo way gaaloobeen. Waa ninka keliya ay ka go'do Laascaanood taladiisa. Waa ninka keliya haddii la yidhaahdo qaad ma soo gelayo, waxaaba la sheegay in imika la yidhahdo qaad ma soo gelayo, ma soo gelayo. Ma garanaysaa? Waxa weeye iminka inta yaruu khamriga u ogolyahay iyo qaadka u ogolyahay waa inta yare maxay dhahday ay dagaalamayaan weeyaan. Laakiin maalinta uu isagu maxay dhaha uu gacanta sidaa waxaba uu ugu wada dhigo, waxa weeye maalintaasi waa maalinta ciidamada Puntland ay ridoobeen, ciidamada Majeerta ay ridoobeen. Taasi taa weeyi. Daawadayaal, intaas idin xasuusinayay. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadho, muuqaalkan sii sheer garee, sii like garee, si uu adduun weynaha u gaadho oo ninka Al-Shabaab taa goobta magaalada Laascaanood looga saaro. Ciidamada Majeerteen waxay garab siinayaan haddii ayna Al-Shabaab ahayn, waxay garab siinayaan in Al-Shabaaba, waxay u hiilinayaan in Al-Shabaaba. Waxaan leeyahay ama Al-Shabaab keena, ama Majeertaan ku yimaada, ama Harti ku yimaada, oo kolley waad ka baxasiine Ayers kaga baxa. Ayers Cabdimadoobow, Ayers kaga baxa intayna ciidamada Somaliland kusoo qaban oo ina xabsiga ku dhiman, haddaan gacantoodaba ku dhiman. Saa waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.